Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli lah sal slam. Maanta runtii waxaynu ka jawaabeynaa su-aal aada runtii dadku si yar weydiiyaan oo dhalinyarta runtii aada ay ku weydiinayaan. Su-aashaasi waxay tahay, qofku wuxuu jecel yahay inuu runtii uu meel gaadho, inuu wax qabsado. Markaa hamigaasi qof kasta waa uu ku jiraa, haddana qofki wuu dhaqaaqi laaya isagoo raba inuu wax qabto oo uu dadaalo oo meel gaadho oo runtii ay ka go-an tahay, ayaa haddana waxaad arkaysa qofkii halkiisii buu weli taagan yahay, halkiisibuu ku meereysanaya, waxbuu is oranaya qabo, wixii ma qabanayo. Waxa ku badan dib u dhigitaanka, beritoole qaba, saada ma qabo. Marka runtii su-aashaasi sababta ugu weyn baan rabnaa inaan ka jawaabno ee keenaysa inaad bartaada taagnaato oo aada dhaqaaqi weydo oo haddana aada markasta istiraado wuxuun qabso. Kow waxa ka ah waxaa loo yaqaano clarity, oo ah waxaan kuu caddayn waxaad qabanayso, waxaan aad rabtay inaad gaadho, waxaan aad rabtay inaad samayso oo aad qabato. Horta ma caddaba ilaa ay kuu caddaato waxa aad rabta inaad qabato oo clear ay ku ahaato oo mugdiga ay ka baxdo oo mala awaalka ay ka baxdo oo madmadowga ay ka baxdo, ma dhaqaaqi kartid. Bini aadamku waxa dhaqaajiya waxuu garanayo. Markuu yidhahdo anu waxaasan raba, waxayna cad yihiin, waad ku dhaqaaqi kartaa. Laakiinse wixii haddaanay kuu caddayn, hadafkaagu haddaanu caddayn, war maxaad qabanaysaa sanadkan, maxaad qabsanaysaa, maxaad qabsanaysaa bishan, wigan maxaad qabanaysaa, berri maxaad qabanaysaa, waxaasi marka aanay kuu caddayn ay runtii madmadow kaaga jirto, ma dhaqaaqaysid. Sidaa daraaddeed baa runtii waxaa la yidhaahdaa si ay kugu caddaato halka aada u socotaa, hadafkaagu si uu kugu caddaado, hadafku ha noqdo mid sanadla ah ama billa ah ama wikla ama maalinla ah, si uu kugu caddaado toddoba shay baa muhiima. Shayga koowaada loo baahaya waxa weeyaan, marka ugu horeysa waa inaad xadidaa maxaad rabtaa, maxaad rabtaa waa inaad caddaataa horta. Waa inaad tiraa anu waxaan rabaa sanadkan 12 bog inaan akhriyo. Waa warcad, waa 12 bog. Ka war haddaad tiraahdo sanadkan waxaan rabaa buugaag inaan akhriyo, warkaagu ma cadda. Waayo waxaa la rabaa sanadku markuu dhammaado waa in la qiyaasi karo miyaad gaadhay hadafkii mise maad gaadhin. Markaa hadafkaagu haddaanu miqyaas wadan, wax lagu qiyaasaba haddaanu wadan oo uu ballaadhan yahay, ma gaadhi karti, adna ma dhaqaaqaysid. Laakiinse markaad tiraa 12 buug baan sanadkan akhrinayaa, markiiba waxaa kuu soo baxayaa bil kasta maxaad akhriyaysaa. Markiiba waxaad oranaysaa bishiiba hal buug baan dhamaynay. Kadibna waxaa kuu soo bixi karaa wiigii maxaan akhrinayaa, buuggii baad u qaybinaysaa afar qaybood. Waxaa kuu soo baxaya maalintii maxaad akhriyaysaayoo wiigii buuggii baad afartii qaybood u qaybisay, qaybtiis qayb kasta wixii kaga soo beegma maalinta ayaad akhriyaysaa. Marka kow horta waxaa la yidhaha qodobka koowaada bani aadanka ay ku dhaqaaqaan ee dhaqaajiya waa clarity, waa in waxaan ay cad yihiin horta. Haddaad tirada anigu waxaan sanadkan gelayaa jaamacadda kuliyadda businesska, waa warcad. Ka war haddaan idhahdo sanadkan waxbarashaan bilaabaya, warkaagu ma cadda, humaag baa ku jira, badmadow baa ku jira. Waayo horta waxaad bilaawaysa la garanaya, maxaad dhiganaysaa ma cadda. Ilaa ay caddaato waxa aad dhiganayso, tirahdo sanadkan waa sanadkan gudihiis, waanaad xadidaa oo tiraahdo waxaan bilaabayaa business, warkaagu waa cadi. Marka haddaa wada qodobka koowaad ee ku hortaagan waxa weyn inaad dhaqaaqdo, waxaa lagaa rabaa horta waa inay ahdaaftaadu waa inay caddaadaan. Kuwa sanadkan waxaad qabanaysa waa inay caddaadaan, bishii waxaad qabanaysa waa inay caddaadaan, wiigii waxaad qabanaysa waa inay caddaadaan, maalin kasta waxaad qabanaysa waa inay cadda. Waana tiraa beritoole waxaa ii yaalaa inaan qabto 1 iyo 2 iyo 3. Markaasa waxaa iman kara la xisaabto. La xisaabtanku goorma imaadaa? La xisaabtanku wuxuu imaadaa markay jiraan wax lagula xisaabtami karaa, wax cad oo lagula xisaabtami karaa marka ay jiraan ayuu la xisaabtanku iman karaa. Laakiinse waxaagu haddaanay caddaynba, waxbarashaan dhiganaya, waxaa tiri waxaa sanadkan qorshaystay inaan iimaankayga kor u qaada baa tiri oon Ilaah ku xidhnaado, warkaasi ma cadda, lama qiyaasi karo, lagulama xisaabtami karo. Laakiinse haddaad tiraahdo waxaan go-aansaday sanadkan laga bilaabo beritoole inaan salaad kasta jamaaco ku tukado, warkaasi waa cadi. Jamaaco keliya haddaad seegto Waa lagula xisaabtami kara, wax lagu oran karaa kamaad soo ficin, maad fulin hadafkaagii baa lagu oranaya. Marka qodobka koowaad wuxuu ku leeyahay waar horta warkaagu ha caddaado, hadafkaagu hadaf la qiyaasi karo oo measurable ah waa ayaa loo baahanya. Sidaa daraadeed qaacidada jirtay maamulka lagu dhigto aada u caan ah. Qaacidadaas maxay tiraahdaa? Wixii aanad qiyaasi karayn ma maamuli kartid bay tiraahdaa. Haddana waxaan la qiyaasi karaynba lama maamuli karo. Marka in hadaf la qiyaasi karo oo xadidan oo cad inaad yeelataa waa muhiim. Qodobka labaadi waxa weeyaan, wixii markaas sidaa u caddayso, waxaa laga rabaa inaad qoraal ka dhigto. Qoraalka wuxuu muhiimad gaara u leeyahay waxa weeyaan waa shay aada markasta xasuusanayso oo markasta ku hor yaalla oo soo qaadi karto, oo laga yaaba inaad gurigaaga, muxuu ahaaye, meesha aada seexato, sariirtaad seexato horteeda aad ku dhejin karto, oo markasta maskaxdaada soo galaya. Laakiinse haddaad qoraal ka dhig, waad iska ilaabaysa. Markaad tiraa waxaasan qabanaya oo way ka soo wareego, inta badan bini aadamku waa iska ilaabaya. Laakiinse wax markay qoraal yihiin, markasta waa xasuusnaanaysaa, markasta naftaada waxa ay ogaanaysaa inay mulzam, inay waajib ku tahay waxan inay fuliso. Marka waa commitment, wax kala maha qoraalkani. Qoraalkan wuxuu tilmaamayaa inay kaa go-an tahay hadafkan inaad gaadho. Laakiinse hadafkaaga haddaanu qoraal ahayn, waxa weeya waxa la yidhaha qofku iska ilaabaa, mugdi badan baa soo gala, wax badan oo kale kugu soo kordhaya, aakhirka waad ka baxaysa. Marka inaad qoraal ka dhigto waxay tilmaamaysaa inaad committed ku tahay, kaa go-an tahay hadafka inaad gaadhayso. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa inaad deadline samaysaa. Goormaa kuugu dambaysood qabanaysaa wax? Haddaan waxanba deadline aan lahayn, waqtiga kuugu dambeysay aad qabanaysaa haddaynay xadidnayn, weli shaqada uma dhaqaaqin. Waana tirahda waar waxaa iga go-an sanadkan gudihiisa, sanadkan intaanu dhammaan, December ayaa ugu dambeysee, inaan kuliyadda businesska jaamacadaha dalka heblayo ka bilaabo. Intaa markaa maxaa ku cad? Waxaan ogahay sanadkan qorshahaaga inay ku jirto inaad kuliyadda aad dhigato. Deadline-na waad samayso, waxaad tiri December baa igu dambeysa. Marka inaad xadido waqtiga kuugu dambeeya qorshaha ee waqti ka dambeeya aanu jirin ee aad ku qabanayso, iyaduna waxay soo dedejinaysaa inaad hadda ficilkii bilowdo, inaad qaabkaad u gaadhi lahayd hadda aada bilowda keensanaysa. Laakiinse haddaanad xadidin, ka waran oo tiradaanu waxaan bilaabayaa kuliyadda businesskan bilaabaya, oonad sheegin sanadkan inaad bilaabayso gudihiisa, oo aanad ku xadidin maalinta kugu dambeysa December aanaad ku xadidin, dee markaa already wax ku qabtaa ma jiraan, dabar baanad lahayn. Sanadka markuu ku dhaafo, ka dambe aad iska sugaysaa, haddana ka dambe shaqadii ma qabanaysid. Saa daraadeed waa inaad tiraahdo, waa inaad xadidaa waqtiga kuugu dambeysa ee aad fulinayso, muxuu ahaayey, in waxa hadafkaaga aad fulinayso waa inaad xadidaa. Qodobkaa daawada marka aad samayso, qodobkaas waa kii saddexaade. Ka afaraad samee. Ka afaraad muxuu yahay? Waa inaad sheegtaa activitieska ku gaadhsiinaya hadafka. Hadafkan aad tiri waan qabanayaa oo sanadkan baan ku qabanaya, maxaa ku gaadhsiinaya? Waa inaad taxdaa ood sheegtaa dhammaan activitieska, dhammaan istraatiijiyadaha, dhammaan wasaaisha ku gaadhsiinaya hadafka inaad xaqiijiso. Markaasay shaqadaadu bilaamaysa. Intii horena weli humaag baad ku jirta. Markaad tirahdo warniyow kow, maadaama aan rabo sanadkan inaan, muxuu ahaaye, bilaabo jaamacadda, kow waxa igu horeeya aan sameeyo waxa weeyaan bal lacagtii jaamacadda aan ku bilaabi lahaa inaan raadiyo ayaa kow ka ah. Waa activity inaad lacagtii raadiso feega jaamacadda. Waa activity inaad tirado shahaadadii laftigeeda secondarygii haddii aanan haysan aan soo qaato. Waa activity inaad ka howlgasho jaamacadda laftigeeda aad rabto inaad ka bilowdo. Waa activity iyadana. Marka waa inaad xadidaa activitieska iyo howlaha ku gaadhsiinaya hadafka inaad gaadho. Diyaar garow waa inaad samaysa, waa inaad qortaa iyagana, waa inaad tiraa kow iyo laba iyo saddex ayaa i gaadhsiinaya hadafka aan xaqiijiyo. Haddana taasi ku qornan iyaduna macnaheedu waa weli maad dhaqaaqin, halkaagunbaad taagnaanaysa. Waana ta dadka inta badan haysato. Qofku intuu yiraahdo sanadkan waxaasan qabsanaya, ayaanu sheegaya sanadkan maxaa gaadhsiinaya halkaa. Marka waa inaad tirahdo war sanadkan inaan waxaa qabto, inaan 12 buug aan akhriya sanadkan, maxaan ku gaadhaya? De waanaad 12 buug horta aad soo iibsataa ha ayaa ka horeysa. Waana tirada buuggii koowaad baan soo iibsanaya waqtigaasi, ka labaadna waqtigaasaan soo iibsanaya. Aada xadidaa.
Waa inaad xadidaa bugaga magacyadooda. Bugagebaad akhriyaysa, ay bug miyaa sheekadaada? Waa inaad tiraa bugaga noocaasa ee hebel uu qoray. Sida aad xadidaa buugga laftigiisii ayaan akhrinaya. Buuggii waanaad heshaa wax kasta ka horeysa. Meesha goobtaad ku akhrisan lahayd waa inaad xadidaa. Ma gurigaa ku akhrisanaysaa mise halkaas ku akhrisanaysaa? Waa inay caddaataa. Marka waa inaad samaysaa activitieska ku gaadhsiin lahaa hadaf ku gaadhsiin lahaa. Qodobkaasina waa maxay? Waa kii afaraad weeyaan, daawade. Qodobka shanaadi waxa weeyaan, waa inaad xadidaa activitieskan aada qortay ee tiri waan ku gaadhayaa sida u kala muhiimsan yihiin. Waa inaad u kala bilowda hawshii sida u kala muhiimsan tahay, u kala horeysay. Activitieska aad tiri waan ku gaadhayaa, aada qortay faraha badan leh ee tiri hadafkaasi ay gaadhsiinayaan, waa inaad isweydiisaa: waar keebaa ugu muhiimsan horta oo imika awoodda saara? Sidoo kale waa inaad isweydiisaa keebaa ugu soo horeeya ka hor bilaabaya. Qodobkaasi waa muhiim, waana halka lagu kala hadhay, waa bartaas. Qofka inuu iska qoro intaas oo shay oo uu leeyahay hadafkan ku gaadhaya ayuu qoraya, kow, laba, saasuu taxayaa, mana xadidayo ka ugu muhiimsan waa kii. Waayo ka ugu muhiimsan haddaad ku bilowdo oo kaa aada qabato, muxuu keensanayaa? In markiiba kalsooni baad helaysaa, energygaaga kor buu kacaya, firfircooni baad helaysaa, waayo kii koowaad baad ku guulaysatay, weliba kii ugu muhiimsanaaya. Markiiba waxaa ku imaan, waxaa maskaxdaada galaya wixii ila kii ugu weynaa markaad qabatay ugu muhiimsanaa, kuwa kale maxay ku noqonayaan? Waa dul cararaysa. Marka qodobka wuxuu ku leeyahay, war activitieska aad tiri waan ku gaadhayaa hadafka ee aad taxday, waana isweydiisaa keebaa ugu muhiimsan, keebaan ugu horeysiiyaa. Waa inay sida u kala horeeyaan adu kala bilowdaa, waayo wax kasta way kala horeeyaan. Markaa tira jaamacad baan imika gelayaa sanadkan, maxaa ugu horeeyaad qabanaysaa? De ko horta waan isweydiisaa, jaamacaddan gelayaa waa tees? Waad xadidaa jaamacaddii. Jaamacaddii marka aada xadido, waana isweydiisaa jaamacadda te fee intee lag bay iga rabtaa? Ila jaamacadku way kala duwan yihiin. Feegii marka aada ogaato ee activitieska aada xadido, ayaa maxaad isweydiinaysaa? Shahaadadii ma haysataa? Marka activitieska aad qortay, markaa kow waxaad odhanaysaa activitieska keebaan ugu horeysiiya? Waxaa ugu horreya shahaadada horta waa inaad la soo baxdaa. Dee shahaadaba hayna, xaggaad wax ka bilaabo? Ugu horreysay la soo bax. Maxaad markaa isweydiinaysaa? Waa maxaa ku xigi karaa? De waa inaad lacagtiina diyaarsata. Intaas marka hesho, maxaa imanaya markaa? Inaad processkii bilowdo. Marka waxaa lagu leeyahay ay activity aad rabta inaad hadaf ku gaadho marka aad sameynayso, waa inay ku caddahay activitieska sida u kala muhiimsan yihiin iyo sida u kala horeynaya. Qodobka lixaad ee qodobkaa ku xigaa waxa weeyaan ee aadka u muhiimkii, waana barta laysku dhaafay, barta lagu kala tegay waa halkaas. Oo waa maxay? Waa action, ficil. Waa inaad bilowda, ficil degdega waa inaad qaada. Bale waxaa la yidhahdaa qofku markuu sidaa wax u qabanayo, ahdaafta uu dejinayo, bartuu fadhiyo isaga oon ka kaceen, waa inuu activitieska uu qortay qaar ka mida fuliya. Halkaad ku dejisay hadafka adoo fadhiya, adoon kicinba, waa inaad wax ka qabataa wixii aad qortay ee aad tidhi hadaf bay i gaadhsiinayaan. Waanaad wax ka qabataa qaar ka mid a. Tusaale ka soo qaad, waxaad tihi jaamacaddan gelaya sanadkan baan gelaya, degree baan qaadanaya, maxaa business baan qaadanaya. Activitieska waxaad qortay wixii ku gaadhsiin lahaa, hawlihii ku gaadhsiin lahaa baad qortay: inaad lacag u baahan tahay, inaad shahaadada u baahan tahay, inaad jaamacadaad geli lahayd aad rabtay inaad soo eegto, waxyaalahaas oo dhan. Halkaa adigoo fadhiya oo qoraalkii sameeyey, inta aanad kicin mid ka mida wax ka qabo. Tusaale ahaan oo kale, telefoon ku dhufo qof, waxaad tiraa: "War feega jaamacaddu waa imisa?" Hadda bal fiiri, hadafkaagii markiiba waxbaad ka qabato oo kuu soo sheegay. Waxaad samaysaa, qof kale telefoon ku dhufo: "Shahaadadii baan rabaa inaan la soo baxee, sidaan kula soo baxaa?" Uu kuu sheegaya. Marka adigoo bartaadii fadhiya ayaa maxaad samaysay? Ahdaaftii aada dejisatay, wixii ku gaadhsiin lahaa, hawlihii ku gaadhsiin lahaa ayaad qaar ka mida bilowdaba inaad qabataba. Intaa haddaad samayso, maxaa ii caddaanaya? Inaad ay kaa go-an tahay hadafkan inaad gaadho. Laakiinse haddaad intaad warqad aad iskaga qorqorto oo kadibna aad warqad yaro qurux badan oo dhisaan fiican samayso, jeebka iska gashato oo tira waa fulinaya, warkaagu ma caddo, waxba fulin maysid. Berito horena saas may kugu soo noqonaysa. Marka waxaa lagu leeyahay, markaad sidaa wax u dejisanayso, ahdaaftaadu ay caddaanayaan eed rabtay inaad gaadho, action baa lagaa rabaa. Bartaa aad wax ku qabatay adoo fadhiya Waa inaad action qaataa oo wax aad ka qabataa waxaad qortay. Dabada qodobka ugu dambeeya toddobaad waxa weeye qodobkaasi waa in maalin kasta aad qabataa wax ka mid ah hawlihii aada dejisatay inaad qabanayso. Oo qodobkan muxuu ku leeyahay? Sanadkii haddaad hadafka aada sanad ka dhigtay, waa inaad sanadkii aad kala jejebisaayo tiraahdaa: bishii maxaa kusoo beegmaya? Bishii ahdaafta waxqabadka kusoo beegmaya kala jejebiyo, isweydii: maxaa weegii aan qaban karaa? Weegii wixii aad qaban leed kala jejebiyo, maalinla ka dhig. Marka maalinla ka dhigo, waxaad isweydiisaa: war maalin kasta maxaan qaban karaa si aan u gaadho hadafkii aan u gaadho? Hadabal fiir. Marka qodobkan u dambeeya wuxuu ku leeyahay maalin kasta waa inaad wax ka qabataa wax ku gaadhsiiya hadafkaagii. Haddaad taa samayso, haba yarata, ha isweydiinin wax yar weeyaan, ha oranin. Waxa lagu leeyahay waxba ha isku weyneyn sheekada. Haddaad tiraa maalin kasta wax weyn baan qabanaya, usbuuci wax weyn baan qabanayaa, ma dhaqaaqaysid. Waayo maalinta koowaad markaad qabato, markiiba culays baa ku galaya, caajis baa ku galaya, ma sii wadaysid. Naftuna ma jecla waxa culus. Waxa lagu leeyahay culays ha ku bilaabo sheekada. Maalin kasta wax yar oo fudud oo laakiinse ku gaadhsiin kara hawlihii muxuu ahaay hadafka aada u dejisay ka mid ah oo ku gaadhsiin kara hadafkaaga wax ka qabo. Tusaale, haddaad tiri 12 buug baan sanadkii akrinaya, oo tiri kadibna bishii waxaan akhrinayaa hal buug, oo kadibna aad tiri weygii kasoo qaadba muxuu ahaay weygii inuu buuggu yahay 200 oo page, waxaad tiri 50 page baan weygii akrinaya. Okay, waxaad kasoo qaadaa markaa maalintii maxaa kusoo beegmaya? Laga inaad tirado markaa dhowr page baa kusoo beegmaya maalintii. Maalintii dhowrkaa page iska akhri. Xataa hadday afar page noqdaan, saddex page ha noqdaan, ha yaraysan, iska akhri. Waxa muhiima daawaday oo qodobka lafdhabarku yahay, markasta ood caado aada samayso wanaagsan oo horumar ku gaadhsiinaysa, waa mar kastood u dhowdahay guusha ugu dhowdahay. Waxaana la isla qaatay dadka guulaystayaashu hal sifa inay ka siman yihiin: waxay leeyihiin caadooyin joogto ah oo wanaagsan. Haddaad markaa maalin kasta in yar wax akhrido ood yeelato caadada wax akhrinta ah, taasa wax kasta ka muhiimsan. Inaad sanadkii 200, inaad 12 buug aada dhamayso iyo inaad yeelato caadada wax akhrinta ah oo maalin kasta wax aad wax akhrido, waxa ka muhiimsan inaad caadada wax akhrinta yeelato maalinla ah. Qodobkaasaa muhiima. Daasoo baa lagu leeyahay isku badin maalintii waxaad akhriyayso, wax yaray naftaadu la qabsan karto oo caado u noqon kara samee. Saa daradeed haddii caado ku noqoto oad tiraahdo caado waxaa ii noqday inaan salaada jamaaca ku tukado maalin kasta, oo caado ay kuu noqoto, caadadaa wax ka fiican ma jira adduunka. Sida lagu helaana way adagtay, laakiin sidaad ku helaysaa qaabka aanu sheegnay inaad u samayso, inaad yaryaraysato, inaad runtii aada muxuu ahay badsato maalin kasta inaad fuliso wax joogta aada fuliso. Marka haddaad daawada joogto ka dhigato maalin kasta inaad salaada jamaaca ku tukato, jus qur-aana aada akhrido, dikriga oo 30 minada aada samayso adigoo iska socda, maalin kasta 30 minad aada iska lugayso oo jimicsi aada samayso, maalin kasta muxuu ahay dhowr buug qeyb ka mid ah intaasoo xaashiyood aada akhrido, in bishii aada $10 meel iska dhigato, maalin kasta samafal yar qof aada siiso, kun kun leenaba ha noqdee, aad qof muxuu ahaaye oo shilin ha noqdabe, qof aada runtii ku caawiso. Yacni dhaqamadaa yar haddaad dhaqamadaa yeelato oy laakiinse maalinla ku noqdaan oo joogto ku noqdaan, waad guulaysat. Ha sugin hadafka inaad gaadhaba. Hadaf aada gaadho iyo raaxadiisa iyo sacaadadiisa ha sugin. Iminkaa sacaada ku jirtaaba, maalin kasta sacaada ku jiraysa, waayo waxa kuu sugnaaday noloshii baa kuu sugnaatay. Saa dareed baa la yidhaha waa muhiim qofku inuu caado in joogto wanaagsan yeesho, markaasay noloshiisu hagaagaysa. Daawada intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.